Ninka kufsaday ayaa waxay rabtaa inay u guuriso gabadheeda. Hooyo kuma sheegi karo, hooyo waxaan ku sheego hooyo ma dhihi karo, laakiin naagtan, gabadhan yartaa Asma loo dhaho ayaa dhashay. Gabadhan waa la kufsaday, ninkan caloosha buuran ayaa kufsaday. Meesha lagu kufsadayna waa boarding school. Gabadhan waxay ku dhalatay magaalo Coventry la dhaho, Coventry magaalo dhahay degnaayeen cidaan. Naagtan waa ee baxday, gabadha yartaahee waday, wadankiiya geysay. Gabadhi waxaa la yiri cadaab ayay gelisaa la dhaha, nolol cadaab ah. Cadaab ma maqli jirta? Cadaab adduunyo ma maqli jirtay qof la geliyay? Gabadhan yartaa jirkeeda meel ka fiyo ma lahan. Jirkeeda meel walbeeto garaafada ku taalo, jugta ku yaalo, madmadoobaadka, xanuunka gabadhaani jirkeeda ka muuqdo, waxwaaye qof bini aadana oo fiirsan karaa ma jirto. Boarding schoolka la geeyey oo nin Ingiriiska ka tagay uu leeyahay oo ay ku taalo Dharkin Leeyay, ku taalaha la leeyahay Dharkin Leey, ma aqaan, adiga magaalada Muqdisho cabaar ay u jirtaa ha umalaynayaa. Meel Dharkin Leey la dhaho, mataqaanaa, boarding school ku yaalo ayaa gabadhan yartaa la geeyay. Boarding schoolka ninka joogay oo ka shaqeynayay ayaa gabadhan kufsaday. Habartaa marka waxay dagaal ay kula jirtaa gabadhan yartaa inay juujuubto, xoog isticmaalaysa iyo askar inay ninkan gabadheeda ka kufsaday ayay waxay rabtaa marka gabadha ninkan inay ku darto. Sheekada aad iyo aad ayay isku soo taraysaa. Gabadhan sharcigeeda ugu dambeynti gacanta ayuu ku jiraa, laakiin still saacid kama aysan gabadhan helin dhanka booliiska iyo dhanka dowladdaba. Wax saacid ama wax help ee ka heshay ma jirto. Waxaa leeyahay gabadhan markay askarta iyo meel walbeeto iyo dadka taageersanaa iyo walaalaheed oo inta joogaan habartay ayay kasoo horjeedaan. Waxay leeyihiin gabadha hana soo celiyo, because gabadhan waa la kufsaday, waa la jir dilay, wax walbeetaa lagu sameeyey, waa la jujuubay, silsilado ayaa lagu xirxiray. Gabadhan jirkeeda meel ka fiyo ma lahan, silsilado ayaa ayada dhan lagu wada xirxiray. Marka waxaa leeyahay caruurtii la dhalatay oo wadankan joogtay gabadha ayaa gabadhii hadda u doodayo oo safaaradii mataqaanaa Ingiriiska ee ku lahayd Soomaaliya iyo Home Officeka kuwa wadankan ayay waraaqado iyo emailyo ay u dirayaan caruurta, ay leeyihiin gabadhan walaasheen hala soo badbaadiyo, xaaladeeda xaalad cakiranay ku jirtaa. Hooyadeen ayaa gabadhii intay afduubatay, gabadhiina rabto inay nin kufsaday inay ku darto. Habarta waxaa leeyahay meel weyn bay waxay ku leedahay magaalada Muqdisho business ah, waa la yaqaanaa. Waxay leedahay social mediaha iyo mataqaanaa iyo ceebteena iyo mataqaanaa iyo magaranaysaa sharafteena dhulka yaanan lagu jiidin ayay leedahay. Badbaado qaran ayay gabadhan masaakiinta yar oo 18 jirka ay u baahan tahay. Safaaradda Ingiriiska ee ku leedahay magaalada Muqdishona sida u dhaqsiyaha badan sheekada in la gaarsiiyo waaye, emailyo loo diro, cadeemo loo diro, wax walbeeto oo evidence ahna la gaarsiiyo, sida gabadhan yartaa sida loo badbaadin lahaana farkeeda in la galo waaye.
Gabadhan yar aad halkan ka arkaysid waxaa la dhahaa Asmo. Waxay ku dhalatay England bay ku dhalatay, ayadoona aad u qaangaarin baa Soomaaliya la geeyey. Soomaaliya waxay kala kulantay hooyadeeda. Hooyadeed nin baa qabo. Ninkii hooyadeed qabo baa faraxumeeyey gabadhan. Markuu faraxumeeyeyna way tagtay, way dacwootay. Ha dacwootay ma xumee, meesha dhaqan celiska gabadhan la geliyey. Dhaqan celiska dhibaatooyin badan bay kala in lugaha silsilad looga xiro, in jirdil lagu sameeyo. Heer waxay gaartay laba jeer ee dabaqas kasoo tuurto, way dhiman weyse, gacantaa ka jabtay. Meeshii dhaqan celiska iyadoo ku jirta baa askari ku xooga. Askari ha ku xooga muxuu, gabadhan way oroday, inay baxsatay isku dayday, derbiga ka booday. Derbiga markay ka booday ciidamaa soo heleen. Ciidamada markay soo heleen markaa isla markiiba way soo qabteen gabadhii, way aamineen. Hooyadeeda iyo ninka ee ka dacwootay baa xabsigaa la geliyey. Xabsi markii la geliyey, adiga baaritaan markii la sameeyey, waxaa la may gabadhan ayada edab daran, xabsigaa faamilka laga soo daayay. Adiga waxaa la sameeyey, waalidkii baa la rumaystay. Ogowse gabadha hadda waa 18 jir. Maxaa dhacday? Gabadhii mobile bay qabsatay. Mobilka markay qabsatay, arrimaheeda dhan bay social media keentay. Dad baa ka taba tagay, baaritaan baa loo diray. Baaritaanka waxaa lasoo ogaaday gabadhan waxay sheegto inuu run yahay, in xataa hosbitaal la geeyey, hosbitaalka lasoo baaray, la ogaaday in la xoogay. Laakiin Soomaaliya saad ogtihiin dowlad ma leh, mar walbana waalidka dhankooda la dhegeystaa. De waalidkiibaa gabadhii lagu soo celiyey. Hooyadii waxaa samaysay gabadhii timaha ka xirtay. Timaha ka xirta ma xumee, jirdil bay ugu sii dartay. Jirdil weyn baa loo geystay, meel baa lagu handaday. Waxaa la dhahay mar labaad videoga duub, waxaad dhahdaa problem ma haysto. Calaa kul xaal, aniga gabadha baasboorkeedii ii sheeg England wuu isoo gaaray. Arrintaana kor baa usii qaadi doonaa. Idinkana waxaa rajaynayaa gabadha arrimaheeda inaad gashaan. Mana ogolaanayna gabadha inay halkaas sii joogto. Meeshay ka imaato waa in lagu soo celiyaa. Asmana sida Saabiriin kuma dhaceysay, way soo laabanaysaa. Taas anaa balani axdi ku qaadinay soo laabato. Midda kale, waxaan la hadlayaa hooyooyinka waaweyn oo gabdhahooda 24 sac markay haysan waayeen dhaqan celis, dhaqan celis, dhaqan celis baa afka ka barteen. Maalin dhexda sayd maalinta idiin soo duubaya ninkii askariga oo meesha ka shaqaynayay oo buryadiisa ku tusaya gabdhaha meesha ku xiran. Maalin dhexdaas ahayd maalinta lifeka idiin soo furaya 50 gabdha ka sheeganaysa halkaa in lagu xoogo.
War waalidiin haddaad tihiin, ilmihiina sida loo haysto barta. Haddaadan haysan karaynina, faraha ka qaado oo dad haysto u geeya. Haddii kale ha dhalino, siilkiina isku xiran, naclaa idinku taale. Gabdhaha Soomaaliyed, rafaadkan aad ku wataan iyo ceebtan aad madaxa ka saarteen iska daayo. Hooyada gabadha dhashaa kuu sheegaya, naayaa, ninka adiga ku qabaa gabadhaada xoogay, waan lagu garanayaa. Kareemaad iibisa, qofkaa taan waa la ogyahay, stubrad iyo stubrad kala jira, kaamana aamusayo. Moobeelkana gabadha waxa ku qaadata wuxuu ahaa social media. Arrintan soo gelin, Salmaryaana soo gelinaysa arrintaa social media.
Sheekada horta oo faahfaahsan kulley waxaan u malaya halka ayada inaad si fiican ila dhegaysateen. Waxaan doonayay sheekadan hal yacni qof oo keliya inaanan ka dhegaysanin, bal dhowr qof oo kala duwan oo bal sheekadan aadka loo hadalhayo ee maanta magaalada Muqdisho meel walbo aa martid yacni la baadigoobayo gabadha ayada boardingka sidaa aragtay intii la geeyey loogu silac dilay ee ku jirto iyo dhaqan celiskan la sheegay in gabadha ayada la geeyey, qof walba maanta yani waxaa hadal haysoo la raadinayo. Gabadhan yarta ah sheekadeeda shalay ilaa i darad waxaan arkaya in aad iyo aad lagu soo taageerinayo. Dadka qaar ay lahaayeen, "War sheekadan wax ma ka og tahay?" Kuwo qaar oo saaxiibana xitaa ay soo weydiin ay lahaayeen, "Sheekadan magaalada Muqdisho ka dhacday wax warbixina ma ka haysaa?" Magaalada Muqdisho inkastoo aad aan ula socday, laakiin maalmaha dambe waan ka yara dhacay. Magaalada Muqdisho inkastoo meel baxar, yani baxar buxuur ay iska tahay oo meel bad ay tahay, maalmaha dambe xogteeda wax badan kalama soconin. Anyway, wax walbo ay noqoto, gabadhan yarta horta marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala horta haddii ayada waalidiinteeda ay ka gardaran yihiin oo waalidiinteeda ay yani ku hayaan dhibaato, Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhaas cadaaladda ha u soo iftiimiyo. Waa marka koowaade. Marka labaad waxaan leeyahay wuxuu yahay, horta garta sideedaba laba dhinac ay leedahay, sheekadu laba dhinac bay leedahay. Aniga ilaa haddeertan waxaan arkaa gabadha dumar fara badan oo gabadha iyada u doodayaan oo laleeyahay gabadha iyada ah waalidiinteedii welibow yani waalidka uu kala yahay, haddii la dhihi lahaa adeer, abti, yani eedo, habaryar, haddii la dhihi lahaa xitaa aabba dheh, aabba iska dheh, aabbayaashii lan qaar khayr mas-uuliyiin baa jiraane, aabba xitaa i dheh haddii la dhihi lahaa, xitaa at least sheekada waxaan dhihi lahayn gabadha ayada waa la dulminayaa. Laakiin sheekada markaad yara dhegaysato, yani ilaa haddeertaan ma ka dhex aragtaa wax la leeyahay gabadha ayada ah asbaabta loo keenay dalka, asbaabta dhaqan celiska loo geeyey, asbaabta loo xirxiray, asbaabta uu ninka u kubsaday, asbaabta waxaasoo dhan ilaa haddeertaan cid kaaga yani waxaa wey ka hadlaysa ma aragta? Waana sababta aan muuqaalka halkan usoo saaray oo inaan isla falanqeyno aan halkan aan u keenay. Waayo sababta waxay tahay, yani waxaan garan waayey hooyo, Ilaahan kugu dhaariyey, ma hooya intay gabadheedii yani waxaa weye soo wado Soomaaliya keento? Waa hooyo ogow, ma aha yani step mother wax loo yaqaana maaha, yani hooyo soo korso soo naas nuujis maaha, waa hooyadii dhashay. Yani waxaa weye gabadhaa 9 bilood isugeeda soo waday, intaa aragtay foosha ku rafaadaysay, yani muxuu ahay 40 beri kula jirtay, muxuu ahay kula jirtay umul kula jirtay, intaa aragtay soo korinaysay, guurguuradkeedii, xanaqaadkeedi, intaas oo dhan soo waday. Ma kula tahay yani dhaqaale iyo tacab iyo wax walba gabadhay kaga soo baxeen oo weliba ayada xubin laga soo gooyo ah in maanta gabadheeda ay u ogolaanaysa intaasoo rafaad inay ku dhacdo? Ma kula tahay adiga? Su-aashaa bal iga jawaab. Kulle aniga aragtidii haddii la weydiiyo, waalidka la leeyahay waalidkaa saan yeelay, waalidkaa kan yeelay, islaantaa gabadha waxaa weeye intay kaxaystay Soomaali geysay, saan bay yeeshay. Kolley aniga sheekada markaan dhegeysto waxaa ii soo baxday mar walbana waalidkaa saxane, ileen hooyo anay maanta yani there is no one time intaan soo fadhiisa aan dhahayo hooyada ayada way qaldan tahay, qalad bay ugu noqonaysaa. Waana ogahay sheekadan gadaal damba hadeertaan markii yani waxaa weye wax badan aan sii dhegeysano, sii dabagalgalno, xoogo badan baa kasoo bixi doonee. Ilan waan filaya inay xoogo badan kasoo baxaane, waan kuu soo saari doonaa iyadoo weliba la keenayo hooyadii ayada ahayd gabadhan waxay u keentay, asbaabta kufsiga keentay. Kufsiga ma runba ma beenba? Ayada laftirkeeda su-aal baa meesha ku jirto. Ilaa hadeertan kufsigaas cid caddaysa ma jirto, oo waxaa laleeyahay adeerkeed baa kufsadoo keliya. Gabadha inay dabaq iska tuurto waa la sheegay, inay gacan ka jabanta ayadaa soo bandhigtay, in silsilad lagu xiray ayadaa sheegtay. Qofkaas noocaas ah saa loo xirxirayo maxaa keeni karay kula tahay? Bal fikiro, qof weyn baa tahay, maxaa keeni karo? Commentiga hoose, sectionka hoose intaa timaadid, bal adiga laftigaa sheekadan haddaa ila dhegaysatay, waalidka iyo gabadhan maxaa ka dhexeyn karo? Maxayna tahay gabadha intii laga soo qaado dalka Ingiriiska in Soomaaliya la keeno, weli Muqdisho degmada Dharkinle intii la geeyo, yani waxaa weeye la geeyey meel dhaqan celis ah, yani gabadhi saa arta loo xirxiraa, saa aragta loo bahdilaa, maxaa keeni karay kula tahay? Bal fikir hoosta hoose, wixii fikirkaagaa nagula wadaag. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya meel noo gaarsiiyo.